Awood qaybsigii la sameeyey Faqashin waxaa ka soo gaaray hal xildhibaan iyo wasiirka beeraha. Oo beeraha Afgooye ku yaala. Kow.
Xildhibaanada 18 bay ahaayeen. Maxaa ahaye? Maxaa kale qaadan kara lahaa? 18 bay ahaayeen.
Okay.
Haye.
Okay, waayahay. Waxaa tiri shalay waxay magacaabeen Dhulbahanta 40 iyo guddi ka kooban 45 xubnood. Xogtaan hayni waxay ahayd 45 kuba inay iyaga ahaayeen, laakiin waxaa tiri war been baad sheegaysiin, 45 ma 42 waa Dhulbahanta. Kow, midna waa Gabooye. Kow, midna waa Habargidir, waa Faqashini. Labo, midkii kalena yuu ahaa qola
Kalena waa Geri Koombe wey. Waa
Geri buu ahaa
midna waa
Geri Koombe.
kalena Geri.
Geri Koombe.
Ah.
Haa, shalna xildhibaan. Maantana afartan iyo shan xubnood.
Sababta way degaan Geri dhinaca Buuhoodle degaan.
Okay, maanta anaga Gabooye xabad xabad baana siisay. Habargidirta halkaas ka dagaalamaysa xabad, ee Geri Koombahana xabad. Guddiga waxaa ka mid a. Okay, haddana dagaalka ku jirnaa miya gooj?
Waa saddex Dee xabadani maxay ahayd, Daahirow? Saddex weeye.
Maya, hal xabo, hal guddiga hal xubin waxaa ku yeesha Habargidir, hal xubinna waxaa laga siiyey Gabooye.
Laakiin marka Dhulbaanta hal baa ka dhimanaya.
Hal xubinna waxaa laga siiyey meesha la yidhaahdo Geri Koombe. Marka micnaha Habargidir hal xubin ay yeelatay 45-tii, 42 waxaa qaatay Dhulbahante, Gabooye iyo Geri iyo Habargidir xabad xabad ay heleen, hal hal xubin. Marka caawana wuxuu leeyahay Okay.
Degaan baa wax lagu qaadanaya soo maaha? Ilaa ari cadday qaranay degaane.
Okay, marka micnaha haddii dowladdii Qaatoma aan ku yeelan hal xildhibaan iyo wasiirka beeraha aan ku yeelanayno, oo guddigii deegaanka loo magacaabay aan ku yeelanayno hal xubin haddaan ku yeelanayno, and then way aan ugu jirnaa anaga marka oo aan fulinta ugu jirnaa qoryaha u wadanahay, wiilasha aad sheegaysa isku meel ugu dhimanayaan? Waa su'aal adiga hadhow inaa ii joogta u baahana. Halkan halka aan kaa taagana war annaga dad saasa ma dhihin. Annagu madaxweyne ku-xigeen baana isu quurin inaan qaadano, laanu xubinaa sheegaysaaba see ugu yeelna xubin qararaha wey ilaa Laascana maayir ku-xigeen ka ahay see ugu yeelna soo inana kala gooyo maahan guddiga oo 20 Faqashin iyo 20 Dhulbahantaa la siiyo.
Waxaa maamul cusub maaha, waa kumeelgaar laftigeeda waxaa
Haa, marka waxaa soo socdo iyo caqliga Dhulbahantuhu taasaa ka marqaati kacaysa.
dhamaysa.
Wiil Habargidirna oo nasabara bahdilkaas ma qaato. Weligeed lacag Habargidir lama qaado, laakiin wuyi balaa kalaa malaha na haysto, waxbaa na haysta. Waxaa idinka waxaa laga yaabaa hadda qofkaa sheegaysa wadna Dhulbahantaski ama Dhulbahantuhu intay dhaleen Dhulbahantas moodin iska yahay, laakiin ninka Habargidir dhiig buu leeyahay, waa nin dagaalama, xaqiisa lama cuno. Qodobka waxaa usoo laabtay ah oo shalay waana taageeraysay, maanta maxaa nooga timi? Lacag baa lagu siiyey mise state? Kow, aniga ma ogoli maamul saddexaad oo Daarad leeyahay oo maamulo Soomaaliya kusoo biiray. Kow. Labo, waxaan ka dhiidhiyey oo ka hor imid in garaadka guud ee Dhulbahanti inta fagaar soo istaagay isagna cayb muujiyey oo yiri laa yaa Isaaq, sababta laa yaa Isaaq waxaa kusoo xigi doonta tin caawa uu yidhi oo ah laa yaa Hawiye aa ku xigaysa, waana sugayni, waana caawa naguna dhaha. Saddex, Dhulbahante oo ka aamusa Farmaajo marka la weydiiyey soo isaaga cayiri no comment yiri, ayay Dhulbahante ka aamuseen, u doodeen, u hiiliyeen. Xasan Sheekho yidhi xaq bay xaqooda waa in la ilaaliyaa oo xaquuqdooda la qiimeeyaana. Intaad isku tagteen Laascaana gudaha waxaad tidhahdeen madaxweynaha dalka waxaa ka ah Farmaajo wiil noo ah, Xasan Sheekh iyo digirtiisa iyo dameeriisa ma naqaan. Markay ii muuqatay inaad tahay nin qabiili, anigana waxaan ahay qabiili. Shalay haddaa midnimo iyo Soomaalinimo iigu siraysay oo aan sameeyahay heesihii Soomaaliya keliya dibadda ku dhoofo oo libi dhimaysa Laascaana aan ku lahaa, maanta waxaan ku leeyahay dadkaaga dhinac ka raac saciibiyo dhalaantiida saddex habeen kolkuu qado sandulluu ku soo noqon. Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi baa tahay, waqooyi caasimadeedana waa Hargeysa, Hargeysana waa Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeedii. Adiguna halkaasaa ku qasban tahay. Haddaad iimaan leedahay ama Puntland iska raaco, daaladnimo ku raac, ama Isaaqaagana joog, laakiin ha sugin wiil Habargidir intaa xubin siiso hal xildhibaan inay u dhintaan wiilasha Habargidir. Waa cay, waa aflagaado. Taasaan aflagaado noogu fila taas rabteeda ayaana hadda beri shirinayaa odayaasha Habargidir ee marjoogiya iyo ganacsatada iyo culimaa udiinka oo war cad baa ka soo baxaya Habargidir. Waa mahadsanta.
Daahirow, Daahirow, su'aal baa ku weydiinay.
Sug, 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 sug.
Aadano aarka u kaadi deenaada.
War hala caws.
Inaar waxbay weydiiyey sug, waxbay weydiiyey aan uga jawaabay, sug.
Hayaanu hal su'aal uma qabaa israacsano Annaga Daahir
Waayo labadeedaa noo labadeedu noo furnaa inaad hadalka adigu hadda ma joogin.
Yaxyow, hal su'aal baan may ku dhex weydiinayna adeer. Meesha waa la iska sheekaysanayey. Su-aashaan ku weydiinaya wey, maadaamaad noo saxday oo tiri hal xildhibaan baa siinay, annagu waxba maanaan siin Faqashini.
Ku darso.
Annaga xildhibaanka iyagaa la soo baxay, xildhibaan bay baarlamentariga ku leeyihin Somaliland. Xildhibaankana waxaa laga yaabaa marka dadkaa codeeya oo waad ogtahay Somaliland, oo waxaa laga yaabaa reero badan inaanay doorkan usoo bixin, dad badan oo aan iyagu codayn ama reeruhu guuraan ama kaarka aanay qaadan oo farsamo cillad xaggaa ka timiya. Waxaa laga yaabaa Britol inay shan la soo baxaan. Markaan taada kuu raacaba, maadaamay xildhibaan ku lahayeen Somaliland, adigana maanta waxaanaad dhisaysa ee aan weli dee maaliyadii waxba yeelanba aad hal xildhibaan ka siisay, ma xildhibaankaasi nagu dilayaan Faqashini marka annaga oo xabadaha nagu soo dhiibtay?
Waa wax la yaabay.
Dee haya, ka baxa hadalka, waa qaadateen. Waa horta Daahirow, su-aashaan ku weydiiyeniyo sideedii horta ogmaad jawaabin. Waxaad kaga jawaabtay su-aal loo qaateen ah, waayo dadka hadda qolkaa fadhiya comments ku qoraya. Anigu waxaan ku yidhi intaas waana ku horta waa si adigu loo qaatay inaad uga jawaabtay. Waxaadna caddaysay inaad cadaawad Daarood weligaaba qabtay, haddeerna cadaawadda aad caddaysatay, waayo adigu Isaaq ma tihid. Isaaq waa kuwa iyagu weerarka soo qaaday, iyagu waa weerarka soo qaaday. Weerarka ay soo qaadeen anagoo jawaab baanu ka bixinay, 200 kilomitir baanu ka soo riixnay, caawa 8 kilomitir bay ku jiraan. Taasina waa dagaal innaga iyo Isaaq noo dhexeeyo, mid halkan kaga doodaya maaha. Kulle waanan kala baxaynaa waqti aan saa u fogeyn. Tan kale ee Fiqishini, Fiqishini niman ma aha wax la siiyo, niman ma aha wax loo dhiibo. Waa niman xiniyahooda ku degan SSC, waa niman aanu isku degaanahay, waa niman aanu cid kasta isaga dhownahay, waa niman ooda ab ka dhow, abti iyo seediba aanu isku nahay. Xildhibaanka ay qaateenna waxay ku qaateen degaankooda. Wax aanu siinay iyo wax martinimo lagu siiyey iyo niman loo garbaduubay iyo niman noqda ma aha Fiqishini intaan ka aqaano. Tan guddiga hadda ah waxana waa kumeelgaadh, kumeelgaadhna waxba laguma qiimeeyo, waayo dagaal baa socda. Guddigan waxa weeye guddigii halganka ka shaqayn lahaa. Marka maadaama ay taladii ku jiraan, halgankii ka shaqaynayaan, suldaankoodii saxeexay, ciidamadii ku jiraan, saadkii ku jiraan, dee tir ahaan marka la eego waa laga badan yahay. Markaan kuleeyahay waa laga badan yahay, macnaheedu maaha talada waxba kuma laha. Hadalkayga faham. Waxaan u malaynaya inaad fahmi karto haddana cambulada kuu qarxin intaas oga kaftare. Waa niman degaanka wax ku leh oo degaanka ay wax ku leeyihiin. Laba qof hadday yihiin, inta ay degaankooda iyo inta ay leeyihiin goosanaya way niman wax la siinaya maaha. Marka maamulka rasmiga ee markuu yimaado ACC iyagaana la dega, Warsangeli baa ACC dega, waxaa dega Gabooyaa dega, shantaa reerba way degaan. Xuduudka annaga Isaaq noo dhexeynaa controlku wuu tegaya SSC Khaatumo. Maxay ahayday maanta Dhulbahantele Hawiyow na caawi ama Hawiyow noo soo gurmo ma jiro. 7 bilood baanu dagaalamaynaa. Nimankaa maamul isku sheega 30-ka sane isteer ayaanu dagaal naga dhexeeyaa, waananu dilaynaa, intaanu fogeyn karna waanu fogeynay. Marka maxay ahayday, waa wax cad taa dagaalku. Taana waxaan kaga baxayaa, adigu kolley dee dadku way ku wada barteen hadda, laakiin waxaad noqotay nin qabiiliya, cuqda Daarood qaba, meeryahana u jooga, cuqdadaa Daarood ku joogo, bahashaas way soo baxday. Marka taana maxay ahayd intaa kuga kogaad. Su-aasha waxaan uga jawaabayaa Halac. Niyahow, nimankan niman wax loo dooray ma aha. Haddii aad leedahay markii anigu aan joogay maamulka, anigu Somaliland ma aqaan, Isaaq Laaq baan u aqaanaa, Isaaqland. Isaaqland bay xildhibaan ka heleen oo cod ku heleen. Taasi mid wax lagu helay. Ta hadda anagu aan dhisaynaaba marka waqtigeeda la gaadho waxay noqon doontaa mid cod iyo one vote ah. Taana waxaa laga yaabaa inay madaxweyne ka noqdaan, in ay ka noqdaan wasiir, in ay ka noqdaan baarlamaanka, hidh baarlamaan, inay labada xili ugu waaweyn qaataan waa macquul.
Amba wasiirran ka dhigi doonaa hadday dee mustaqbalka tahay. Mustaqbalka ma
Waayo intaasoo sanana wada deganeeno waa ka bixi dee sugu waa ka bixi doonaa. Intaasoo sanana wada deganeeno lama arag weli Fiqishina caban iyo meediya taagan oo la Dhulbahanto ama naga tira badan aanu isla degannahay baa waxaana gaadhsiiy ama dhibnaga. Wayna dilaan, waanu dilnaa, waanu isqabanaa, waanu heshiinaa. Inta rag dhex martaana dhex martaa. Dhiba markaa intaasaan kaga baxayaa, waana idin salaamayaa. Maxay ahayd dee su-aal kaloo aan qabaa ma jirto. Anigu halacna su-aal ma qaba. Halac bad baa naga dhaxayso, halac dee gooja caddaan noo ballana. Halkan aan kaga wada hadalnaa.
War Halac ninkaan sita taaban intaa ka badan dhiiqo weeye, aan iska dhaafno.
Waxaa kaga wada lama
Nin hadduu ku yidhiba haddii beer badan subaxda la keeno quraacda hore xoolo badan baa qalan.
War Anigu ninku laab garanaya.
Daahirow, Daahirow, Su'aalba Daahirow,
Anigu aftahanana. Niyo waxaad soo qaadatay mashruucaaga wado, meeshuu ku dambeeyaan arkaynaa. Intaasaan kula ilaadaan anigu waxaa kaaga dood badanna kula sii geli maayo. Labada su'aalaan qabay waan wax intaan doonayo waan helay, biyo dhacaaga waan ogaaday, intaad jirta waan ogaaday. Marka inaa hawshaada wado, Daahirow.
Aarkow Aarkow,
Midda aan leedahay
Aniguna kala hadlayo.
inaadeer adigina ugaadi.
daarood waad neceb tahay. Dee haddaan haddaan siyaasad ku haynaa, siyaasadda kasoo horjeedo ku necba.
Su'aal baan ninkaa weydiinaya. War Daahirow, dee su'aal baan ku weydiinayaa.
Haddaan ku yidhi maamul daarood ma ogoli.
Ka jawaab.
Waa siyaasada adduunkana siyaasadda soo jirtay, waa sirriixa jirnee, maxaad nacayb uga dhigtay?
Ar meega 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 soo wareeji dee inaadeer. Daahirow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Horta ninkaa aarka ah baan ka daba tegayaayo. Niyow Daahir wuxuu ku yidhi Daarood, maamul Daarood baan diidanahay. Adiguna waxaad bayaamisay inay cuqdo Daarood hayso. Anigu Daahir ma aaminsani sideedaba wax cuqdadii inay hayso, laakiin waxaan aaminsanahay inuu xisbi la yidhaah, eeg, xisbi la yidhaah hooyoo tirsan inuu ka mid yahay, ma garat?
Muxuu u diiday maamul daarood cuduraya?
Oo maalinba wixii gacantiisa kolkaa u soo gala uu ku jaangooyo mabaadidiisa. Markaan taas waa halkaasaan kaga gudbayaa. Su'aasha aan Daahir weydiinaya waxay tahay su'aal nin yar fiqishini ahaa uu ku weydiiyey qolkii Darwiish Hawd oo sidan u dhacaysay. Degan baad Dhulbahanta taageersanayd qadiyadan. Marka eeg, shalay haddaad aniga oo Dhulbahanta la dagaalamaya oo jifo isu haysanna haddaad taageersanayd, Isaaq iyo Dhulbahante ishayana aad shalay Dhulbahante taageersanayd, waxa aad maanta aad ka sheekaynaysa iyo qadiyadan aad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Ma shalaad waalayd mise maantaad waalan tahay?
Inuu Horta qofku ninka odayga waa iska caytami karaa.
Ka jawaab.
Iyo anigu nin Hawiyaha nahay, Hawiis kuma jiro, nin Habarkeena Habarkiis kuma jirta, nin Sacda nahay, ninka hantidii xoolaha loogu tagay bixiyaa nahay, ninka qadiyad wax ku bixiyaa nahay. Markaad YouTube-ka gashana waxaad arkaysaa anoo siinaya Dhulbahante marka dadka laga dilay Laascaanood $10,000 Maxamed Jugutaa ku wareejinaya arkaysaa, ile Daahir baa soo dhiibay. Ninsaa aniga waxba siiyana waxba kuwa wax lagama helo. Shalay waa kuu sheegay, aniga faqashinii isdilayeen xilliga isdilayeen ba anigu Dhulbahante ma taageersanayn, laakiin way isdileen, taariikh hore is soo dileen. Arrinta ku saabsan inaan taageeray Qaatumo ama HC aan dhaho aan taageersanaay waxay ahayd qayladhaan iyo aqoon yari ku saabsan annagoo Hawiya markaas daacada oo la yidhaahdo yaa Soomaaliyahey, midnimo, qarannimo, calanka. Hadda waxaa xaggaas ka dhignay wixii Farmaajo markuu yimid wax ka dambeeyey, markaan aragnay inuusan qarannimo dan ka lahayn, Soomaalinimo cidda kale isjirin. Markuu Farmaajo ilmaheena leynayay, qof kastaba oo daaradu ay farxaysay, xaggaas ka dhignay. Waxaan saaranaha waxa la yidhahda irnimo, irnimadaasaan ku shaqaynayaa. Haddaad ku faraxdana khayr weeye, haddaad ka naxdayna maamul Daarood oo saddexaad oo soo baxa ma ogolin siyaasad ahaan, anoo ku hadlaya afka labada qabiilba.
Okay. Dhiyo horta Daahirow, aad waxaad ugu celcelisay anigu Daarood, maamul goboleed saddexaad oo Daarood oo madaxa soo qaada ma rabo. Waad odhan kartaa, laakiin sidaa aad u xoojinayso waxaad mooddaa inaad hayso adigu. Horta ma haysid adigu, waxna lagaa weydiin maayo. Waa sax, nin saxafiya in badan saxaafaddaa ka soo shaqeeyey, warkiisu meel dheer gaadhayo waa tahay. Ruuxa libtiisa waa la siiyaa oo libtaada kaa xasdi maayo, laakiin qaabka inaadeero aad u hadlayso horta waxba kama jiraan. Maamul goboleed aad gacan ku hayso iyo maamul goboleed adiga lagu weydiinayaa midna ma uu jiro. Inuuna warkaa teginna waa fiican tahay. Adiga iska daaye dee, Muuse Biixi baa waxba laga weydiinayn maanta. Siyaasadda Khaatumo Muuse Biixi baan wax laga weydiinayn, cid kaleaan wax laga weydiinayn. Marka maamul goboleed Daarood oo halkaa ka soo baxana inuu dhacayo oo maamulkaas SSC ay soo baxayso, cid kastaa waxay u aragtaa sida qorraxdu markay soo baxayso, cid kastaa oo soo toosto xilligaa la kulantaa ay u arkayso qorraxi inay halkaa ka soo baxayso bay cid kastaa ay u aragtaa. Ciddii isdiidsiinaysa laakiin waa yeelkadeeda, waa isdiidsiin kartaa. Adiga hadda adiga hadalkaagu inta badanna waxa uu u muuqdaa nin waa kow, anigu ereygaygii hore ka laaban maayo, laakiin nin wax badan isdiidsiinaya oo wax uu arko oo cad Oo sida dharaartu oo ay u cad tahay u cad isdiisiinayaad u egtahay. War siyaasaddii Somaliland haddaad maanta odhan lahayd Somaliland waa xoog badan tahay oo siyaasadda Somaliland maanta waa siyaasaddeedu waa dhisan tahay oo waa xoog badan tahay, haa, waaba lagaa yeeli lahaa. War maanta waxaas Khaatumo iyo Somaliland markii laysbarbar dhigo siyaasad ahaan iyo qaab kasta, nidaam kasta oo la fiiriyo, maanta waxaa ka awood badan Khaatumo. Sida uuna shaki ugu jirin in ay burbur ku soo socoto Somaliland baa waxaana ugu jirin shaki inuu halkaa Khaatumo uu ka soo socdo maamul goboleed. Laakiin de intaa isdiisiin karto isdiisii baan ku leenahay, ma garata? Annagu xisbigana waxaanu ku diiwaangelinay, cuqdad ku diiwaangelin mayna, xisbiga hooyo tirto Daahirow. Ku soco.
Waaya, haddii anigoo nin Habar Gidira oo maayir ku-xigeenka magaalada Laascaana ah oo ara caddeeya ilaa qararaha wiyo degan, haddaa i tiri waxba lagaa weydii maayo wiilkaaga Habargidir, maamulka Qaatumo waa dhismayaa, haddaa tiri Muuse Biixiyo ah marka laga soo tago xilka uu haya nin reer Isaaqa.
Daahir ahaan baan ku yidhi, anigu Habargidir ahaan kuma odhan.
Maya.
Daahir ahaan baan ku yidhi, waxba lagaa weydiin maayo, waxaanaad ku celcelinaysa.
Waxba lagaa weydiin maayo ay tiri. Waxba lagaa weydiin maayo ay tiri. Waxaa tiri Muuse Biixi oo madaxweyne Somaliland waxba laga weydiin maayaa tiri. Muuse Biixina Isaaqa wey, Caynabuu kuu fadhiyaa, degmada Caynabo gobolka Sool ka tirsan buu kuu joogaa. Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo maamula oo gacanta ku haya oo Sanaag ah. Hadda guddiga la magacaabay oo 45 xubnooda hal qof oo Warsangeliya kuma jiro. Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray waa magaalooyin iyo degmooyin ay leeyihiin Warsangeli Daalood. Adigu mudwaanta marka ma xanuunsanaysa ayaa wax laga weydiinaya marka. Seed ani waxaa aniga aan rabin anoo Habar meesha degan aad ku dhisaysaa wax guddi uusan Warsangeli ku jirin waxay soo dhisi karaan maxuu yihi? Adoo aan hal degmo ku lahayn Sanaag maamulka soo lagu aqoonsanaa muxuu yahay? Anigoo ceelkii aad u soo arooraysiin meeshii wax laga ansixinaya labada caasimadood Hargeysa Muqdisho ka taliya, waxaan aniga ansixin ninkii u dhawaan karayaa waay. Bal maskaxda ha shaqeyso horta, weel lama rabo. Fiiri, haddii islaan carmala oo toddoba dhala ay ku dhaaratay inay tahay gabadh bagre ah, iyadu way dhihi kartaa, laakiin waa waxaan aqliga gelayn. Taa waxay ka dhigan tahay haddaad caawa anaga noogu sheekaynayso Somaliland iyo meesha intaa ee Laascaanood, waxaa awood badan Laascaanood siyaasad ahaan adna leedahay. Laascaanadaas laga qaxay dadkii lagu soo celinayay ee Gooja Caddo 3 kilomitir loo fadhiyo. Waxaa iska tahay islaan carmalo toddoba dhaloo jira, anigu gabadh bagrahan ah oona ku dhaaranay isku adkaysanaysa qiyaaligeeda. Waxaanse kuu sheegi inaan ka sheekaysano wax leedahay Qaatumo iyo maamul Laascaan laga dhisay. Waxaa ka horeysa laba arrimood. Gooja Caddo 3 kilomitir u jira ciidanka jamhuuriyad joogaan, inaad Gooja Cad tagtaan. Labo, dadka ka qax magaalada ku soo celisaan. Haddaad labadaa awoodi weysaan, habar fadhida dila fudud ama islaan saariya alela ku waalatay, wax kaloo aan kugu mahmaaho ama aan kugu jawaabo ma jirto. Waana mahadsanta.
Anigu islaanta carmalka waaba qaatay ee dhaadan hartiga ma hartiga.
Waayahay.
Waar Waar waan idin salaamaya.
Waayahay.
Waa hadalka dee idinkunbaa wadanaya mid waxba naga siinaya.
Colaxow inaad Colaxow inaad ereykaadi.
Jooga, jooga, jooga dee waan is
May waa siinaynaa.
Warwaa salaamay. Horta daaroodka dowladda ma yaqaanin.
Waa kaa qanday.
Aad baad
Diyahow Daahirow, horta mid baa ku odhanayaayo, waxaa ku odhanayaa Ilaahay af Soomaaliga ha ku baro, waad ka aradan tahay. 800 oo qof baa ku daawanaysa. Waxa aad ku hadlaysa iyo waxa aad ku maahmaahaysana waa aragtaa. Waa aradka af Soomaaligu Ilaahay kaa aradiyey. Wax dhar ah oo aad xidhan tahay ma jirto. Waa kow. Ilaahay marka af Soomaaliga horta ha ku baro. Sida hadalka loo yidhaahay iyo xubin kasta uu hadalku leeyahayna Ilaahay ha ku tusaa ku leenahay. Waa kow, waa taa, waa kuugu ducaynaynaa. Ta labaad waxa weeye, niyahow, markaan anigu horta adiga shaksiyan baan adiga kuu idhi waxba lagaa weydiin maayo. Waxanaad ku celcelinayso waa iskaga celcelinaysaa, waxba lagaa weydiin maayo, shaksiyan baan kuu idhi. Adiga iyo Habargidirna labaad kala tihiin. Habargidir waa qabiilkaa weyn, adiguna shaksi baad Habargidir ka tahay. Waxaan anigu la hadlayna adigu ahaa. Markii taa laga yimaado, waxaan ku idhi Somaliland maanta iyo Khaatumo marka aad fiiriso, Khaatuma kun jeer ka awood badan. Awoodda laguu sheegayaa sideedaba waa midnimo. Somaliland maanta markii hadda beeshaa Isaaq la yidhaahdo, Hadda Facebook haddaad gasho, miidiyahooda YouTube-ka haddaad gasho, qoryaa laga baafinayaa. Garxajiso imisa wiilka Garxajis ku qornaa? War 15 askari. Habar Jeclo sidoo kale, Habar Awal sidoo kale. Eeg, waxa aan anigu ka hadlayaana waa fact yaalla miidiyahaas, waanaad arki kartaa. Somaliland maanta xitaa waxay ka tabar yar tahay 94-kii, waayo 94-kii waxbaa midaysnaaba.
Way halkaa soo dhig, waxaa siinaya ninkaa Warsangeli, ninkaa Warsangeliyaa siinaya reer.
Hadalkaa isdhaafinin adigu. Somalilaanta marka awoodda le eed sheegayso, adaan kugu soo celinaya, hadalkaa isdhaafinin. Awoodda Somalilaanta awoodda le eed sheegayso halkay jirtaa?
Tangooja Caddo.
Waa kaaga baxay.
Tangooja Caddo joogto wey taas Somalilantaas. Haya, horaar tiro soo.
Warni horta waa islaamaya marka hore. Warni horta waxa fiican qofka meelaha uu kaala hadlayo waxa uu ku weydiinayo inaad uga jawaabtid. Anigu horta dooda si fiican oo lama socon, laakiin Daahir waa arkayay doodaha meeshuu marinayo. Waxa uu ku dheganaa laayaa garaad kelmadda la yidhaahdo. Kelmadda qudheeda inaad qofka ka qancisaa qurux badan. Maxaa keenay inuu yidhaahdo laayaa, inuu garaadku sidaa yidhaahdo? Maxaa keenay? Waxa keenay niyow nimanka Somaliland la yidhaahdo maamul bay dhisteen. Maamulka ay dhisteen maanta hadda waxa 45 baa ka sheekeynaysaa. Warniyow galo dhexay lahaayeen, waa soo jabhadeeyeen. Hal qofoo Warsangeliya mid Dhulbaanta kuma jirin, ma garat? Maamul bay soo samaysteen, calan bay soo samaysteen. Dowladdii Soomaaliya oo Daarooday la soo dagaalameen oo soo rideen. Saasay tahay dagaal bay nagu soo qaadeen, muddaanu dagaalamayn. Markii dambe nabadeyn baan ugu tagnay, nabadeyntii maamul bay u beddeleen sheekadii, golo dhexe kuma lahayn. Waxaan ay soo samaysteen iyo dastuurkay qorteen ilaa hadda wax ku qoran ma naqaano. Nimanka Isaaq la yidhahdo jaanis bay heleen ee dadkan hadday rabaan inay waqooyi maamul ka dhisaan ay ummadda ku soo jiidan karaan, may samayn. Waad arkaysay Daahir, dowladahay dhisanayeen dhowr iyo ilaa 18 wasiir meelahaas ay la kici jireen. Dhulbaante laba wasiir bay u tuuri jireen, Warsangeli hal wasiir bay siin jireen. Wasiirada ay bixinayaana wax jira ma ahayn. Yagaa guddoomiye baarlamaan isu ahaa, yagaa waxay isu ahaayeen madaxweyne. Warni oo haddii Harti loo eego ama Daarood loo eego, Dir waqooyi bay ahaayeen nimankaasi, ciisahooda, gudabiirsagooda. Annaguna Dhulbaante iyo Warsangeli Harti baanu ahayn. Wixiiba maamulka iyagaa isu ahaa, madaxweyne ku-xigeen bay isu ahaayeen, waxay isu ahaayeen guddoomiye baarlamaan, waxay maxkamaday haysteen, taliyayaal ciidan bay haysteen, golihii wasiiradoo dhan bay qaateen. Marka dee see noogu qancinayaan maamulka? Annagu jaanis baan siinay, jaaniskoodiina waa ka faa'iidaysan waayeen. Waxayna keeneen markii dambe inay dadka laayaan oo khasab iyo awood iyo ciidan aadan dirsan inta ka soo dareeriyo, hadba magaalo lagu habsado, la dul dego oo hadhowto dhufayse laga qoto. Dhibaatada hadda maanta taagan waa dhufaysada ay ka qoteen ee meelaha iyo godadka ay galeen. Marka niyow nimanka noocaa u shaqaynayay, Daahir, haddaad dee ku taageeraysid nidaamka noocaas, kolley nin saxafiya siyaasina waa tahay, anugu khalad baan u arkaa. Fiqishinigan aad isku dhejinayso magac Habargidir dusha ka saaraysa, Fiqishini waa niman Daarooda oo weliba Dhulbaanta, lafaha Dhulbahantay ka mid yihiin. Naalaye Axmed baa lagu tiriyaa, dadkani aqoon uma leh, meeshay degaan baan ku aqaan.
Daahirow, isoo celi. Daahirow, isoo celi. Daahirow, isoo celi, luuq baa galay sida.
Daahirow, laf Naalaye Axmed iyagoo la dagaalamaya baan cidina ugu tegin, oo ay say doonaan u dagaalamayeen, oo Laascaanood ku dhex dagaalamayeen, oo tuulooyin ku dhex dagaalamayeen, oo say doonaan u soconayeen. Fiqishini dhawaan markii maxaakiimta waxaa la sameeyey oo maamulada lagu soo qaybinayey, nidaam qabiil wax lagu raadinayey, baa Fiqishini aad aragteen. Markaasay idin yimaadeen Xamar, I don't know waxaad siiseen. Haddaa xildhibaan siiseen waa mahadsantahay, haddaan waxba siinna nimanka dee xaqooda inaad siisaan. Ilaa hadda wixii waxa loo qaybsanayaa 4.5, marka xaqooda idinku maqan yahay. Marka nimankaasi waa qoys Dhulbahanta ka mid ah. Dhulbahanta waxay baxaan bay baxaan. Marka adiga Daarood iyo Hawiye waa dadkaas midnimada Soomaaliya ka dhaxayso. Nin aan Soomaali doonayn oo bannaan u baxay in la taageero anugu khalad baan u arkaa. Oo dad Soomaaliyeed calanka Soomaaliya ka cararaya, ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaya, wuxuu doono raba inuu qaso.
Hadhowtana afka sokor soo marsanaya. Deelaan waxaas macquul ma. Waryow, Daarood waa laandheereeyey oo Harti baa laandheereeyey oo annagoo ogeyn baanu yeelno asni. Bal nimanku hadday doonaan ha taliyaan oo ha maamulaan oo dad qayb ka
Xirsi shaati gaduud soo qabo.
Ha, nimankii niyow iyagii wax ka socon waayeen. Maantana waa aragtaa meesha isdhigan, iyagii baa isburburiyey, iyagii baaba xitaa waxba isu oggolayn. War Habar iyo Habar Awal iyo baa laisu haystaa iyo baalkii Jeegaan iyo baa jirta, jeegaantii baa xitaa burburtay, Habar Jecladii baa xitaa hadda ku dulman. Riyow, iyagii aa nimanka maamulka ka shaqaysiin waayey, maamulkoodana dee macquulna ma noqonayso. Qofka hadduu rabo inuu go'o, ninkani day muxuaba dibindaabiya wareer. Annagu waxaan isku haynaa hadda haddii ay reer waqooyi federaal maamul la imanaya, annagu reer waqooyi baan nahay. Nimankani ma ogola, waxay doonayaan inay Soomaali ka go'aan, waxayna rabaan deegaankii aan anigu leeyahay, aabbahay u dhashay oo aan gumaysto kula dagaalamay, xuduudahan la sheegaya waxaan anaaba dhigayba. Wixii bay doonayaan inay yidhaahdaan anigaba ima arkaanba, xuduud iyo border bay arkaanba. Marka idoorna waad ogtahay Soomaaliya intuu ka dego, Burcu degaa iyo magaalada Hargeysa la yidhaahdo, Berberana de waa aragta adigu waqooyi galbeed bay degaan. Yaa la dega waqooyi? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la degan. Marka haddii ay labadooda qol iyo maqsinta hadday ku iimaansanayaan, ha go'aan. Maxaa annaga isla waalayaan oo Soomaali hadday rabaan inay Soomaali ka go'aan, le qof laguma khasbayo aan go'no aan raalli ka ahayn. Dadku waa Soomaali. Innagu day maamul hadda Galmudug baad haysaa, Galmudug Daarood baa kugula jira. Haddaad sidan wadid, Mareexaan baan Galmudug ka saaraya, anna waxaan qoranayaa xuduudo Daarood leeyahay iyo baan samaynaya, ma garat? Taasina idinka dhibidu ku tahay. Galmudug oo hadda aragtid ba inay tahay laba gobol iyo haaf. Haddaanu ka saarno ka waran Mareexaan, haddaanu ka saarno maxaa kuu soo haraya niyo? Marka ilaa adeer waxa fiican in xaqiiqada la isugu yimaado.
Horta aniga anigu midba laba kal baan ka dhahayaa, raggaan siinayaa mega.
Aad wax waana soo
Dairow, adiga aniga igu soo xiji, aniguna qaybta
May,
Waar aniga hadlaya niyo, anigaa hadlaya Daahiro, aniga igu soo wareeji, anaa layga hadlaya, anaa hadlaya.
Horta arrinta ku saabsan Isaaqa, inuu Isaaq niman laandheerayaal wey, nimanka waqooyiga maamulna waa iyaga inay yihiin. Waxaa caddaynaysa markii Somaliland British Protectorate-ka madax banaani la raadinayay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala mataqaanaa hogaamiyey oo soo saxiixay xorriyadda. Nin Daarooda ma ahayn, nin Dhulbaanta mid Warsangeli matiin ogaana wuu jooga meesha. Markii midnimada Soomaaliya la qaadanayana, Garaad Cali Garaad Jaamac wuxuu yidhi: "Laa midnimo, laa yaa midnimo." Ninka u jawaabay ku yidhi: "Laa yaa garaad," na nin Isaaq oo ahaa midnimada keenay oo waqooyi koonfur inay midoobeen ka shaqeeyey. Miisaankii awoodda qofka Isaaqa uu leeyahay halkaasi ka caddaha. Laakiin anigu iminka Dhulbahanti iyo ama Harti iyo wax ka dhexeeya Isaaq ka guda joogo ka jawaabaya, ani micno badan iimartaa. Waxaase kugu soo celinaya hadal ku saabsan war dhulkan ay sheeganayaan ee Sanaag ee maanta 45ta xubnood ay soo magacaabeen qof Warsangeli ku jirin, iyo dhulkan ay sheeganayaan ee aniga aan dego, iyagu maamul aniga aan rabin oo is Isaaq rabin. Saa wixii laga hadlaa waa Sanaag. Sanaag inta ka degan Isaaq waa taqaanaa, Sool inta Isaaq ka degan waa taqaanaa, anigoo Habargidir inta ka degana waa taqaanaa, adoo Warsangeli inta ka deganta waa taqaanaa. Dhulkaas ma dhisi karaan wey su-aasha. Wax ma dhisan karaan ayaga? Annaga naga madax bannaan, annaga annagoo rabin, ayaga wax ma dhisan karaan? Haddii jawaabta maya, dawladad waa hadalkaada ku saabsan Faqashini waa qolo ka tirsan Dhulbahanta, waa waxa idinka gubayo, waxa idin daba joogtaa wey kelmaddaas wey. Waxaan maalin walba idin gubo intaasood meelaha ka tidhaahdin hore udhihi jirteen weeye. Waxaan rabaa inaan idin baro inaysan wiil Habargidira noqon raaciyo weligiina usan noqonin qolo usan u noqonin uusan ka tirsanaan ee uu yahay wiil kibray oo xabadiisa iyo geesinimadiisa iyo xaniintiisa ku jooga dhulka. Kelmadaasna iyadoo practica anaa keenaya banaanka waa ogaan doontaa dhowaan. Waxay Faqashan yihiin inay Naalay Axmed ka tirsan yihiin, inay Dhulbahanta ka tirsan yihiin, inay niman kibray oo laandheeryaal yihiin, si cashar oo practiga usi doona Dhulbahanta ya. Waana ka xumaha in laba qof, saddex qof oo Faqashiniya kursiga intaa la eg iyagoo maqlaya ay maalin kasta ay u niikiyaan maamul aysan micnaha hal xubin ka leeyihin, 45 xubnood Gabooye iyo in Faqashini maanta isku mid laga dhigay. Ya Gabooye Faqashini isku mid maanta xubinay ku leeyihin 42 xubnood Dhulbahanta iskale ay maanta Faqashini qaateen. Taasaa xumaan kale ah, annagaana ka jawaabayna annagoo Habargidira. Waxaan siinayaa ninka yidhahda Cumar.
Waayahay, waa idin salaamayaa gidigiinba, waa idin salaamay. Salaamtu halkiina idinku timi. Boqorka Irir Samaalana waa salaamayaa. Daahir Calasow waxaan salaamayaa gidigiinba, waa idin salaamay. Ilmaha reer dadkaa Soomaalida halkaas saaran. Ninkaas ayaan ka daba tegayaa hadalkiisa Somaliland ku tiiqtiiqsanayey. Wax xaqiiqa ah baanan anu ka hadlayaa. Qodob qodob baan isu dul taagayaa hadalkiisii. Wuxuu yidhi niyow nimankaasi iyagoo jimhada bay waddanka yimaadeen, maamul bay samaysteen, jaanisna waanu siinay inay waqooyiga Soomaaliya xukumaan, waanay xukumi kari waayeen. Taas waan qodobkaa waan isdul taagaya. Horta 32 sannadood Somaliland nabadgelya lagu wada joogay, Somaliland baana lagu kala badbaaday. Annagoo jamhada baanu soo gallay. 32-kaa sannadoodna Somaliland baa lagu kala badbaaday, oo aadna dhulkaaga ku deganayd, annana dhulkayaga ku deganayn, la iskuna dhex marayay. Waqooyiga Soomaaliyana Soomaalina inugu ogeyd inaynu nabadgelyo ku joogno. Somalilandta maanta kula qarmuun ee aad reerka ku sheegayso waa tii Soomaaliya inugu ogeyd aynu ku kala badbaadnay, oo qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay maanta inaynu 32-kaa sannadood ku kala badbaadnay. Tasaami qayb taa halkaasaan kugu dhaafay. Tasaami qaybsiga haddaad tidhi wixiiba iyagaa qaatay, dee Soomaaliyadii weyneed maxaad ku lahaan jirtay Dhulbaanto markaad tahay? Iminkase maxaad ku leedahay? Hal wasiir baad leedahay. Warsangelina hal wasiir buu leeyahay weligeedba taariikhda. Haddii saddex wasiir iyo guddoomiyihii baarlamanka lagu siiyey, waxa kalena lagu yidhi codkaaga kula soo baxdee, hadday baarlaman tahay iyo hadday golo deegaan tahay iyo hadday maayar tahayba, inta codkaa intay tiradaada kuu geyso kula soo bax lagu yidhi, dee inaadeer halkaas dadaal mooyaane waxa bad lagu raadiyaa ma ool. Diid waanu la dagaalamaynaa annagu. Horta Soomaaliya, Soomaali gidaar kumaanaan kala xidhin, magacana kamaanaan guurin oo Somaliland baanu nahay. Adeer, dayrkiima kamaanaan gubintee, cidna ka qarsan mayno. Annagu kuwa jooga ee maanta Soomaaliyaanu ka mid nahay lehee deynta in laga cafiye ka xaasidayana ma nihin. Annagu waa caddaysanay mabda ayaga. Walaalayaal, aan kala badbaadin aan taaganay ummadda Soomaaliyeed. Umusha waa la kala badbaadiyaay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Joog, hadal baanan wax ku doonayay weliba iyo walaal, laakiin adigu adigoo gobol barhkii dega baad qori ii soo qaadatay ood wax igaga raadinaysaa. Dee adeer, kaama yeelayo, waana ka baxay.
Waaya, waxaan siinayaa ninka la yihahdo Zakariya Oji.
Maya, maya, idhaafi Daahiro, idhaafi in yar baan
Xirsi soco, Xirsi soco.
Halow, halow, halow. Waryaa Daahir Calasow, waa ku salaamayaa. Niow qadkana waa iga xun yahay. Boqor Daahir Zakariya adna waa ku salaamay. Niow, cabaar inama dhegaysanaynin, cabaar inama maqlaynin, laakiin waxaad moodaa hal ra'yaa laga hadlayaa meeshan.
Salaamullahi inaadeer.
Niow, annaga haddaanu nahay Daarood, waxay danu noogu jirtaaba in Somaliland la aqoonsado. Oo Somaliland haddii la aqoonsado, gobol afaraad ama gobol shanaad oo Daarood uu leeyahay soo baxayso. Somaliland Daarood baa yeelanayo, Ogaanise Daarood baa yeelanayo, Puntland Daarood baa yeelanayo, Galmudug Daarood baa yeelanayo, Jubbaland, Koonfur Galbeed, wixii Soomaali la dhahayo dhan waxba kama jiraanba. Soo ma ogid? Laandheere, laandheere dhalay. Fudaydka hartiga uu qabo, fiiri, fudaydka hartiga uu qabo Daahir Calasow waa waxyaalaha ay ku garan waayeen Jamhuuriyadda barakaysan inay wax ka dhistaan, oy ka noqdaan madaxweyne, oy ka noqdaan madaxweyne ku-xigeen, oy ka noqdaan wasiirka gaashaandhiga, maaliyadda.
Bilaabay,
Hal dekedaa ku taalla meeshaas, dekadda Berbera waa aragteen, boqolaal iyo 150 milyan baa ka soo baxdo, 50 gobo milyan ay qaataan. Waxaanu doonaynay Dhulbaanta ilaa Saylac inay qabsadaan iyo artiga iyo rarka la deganba, laakiin 2023 wixii dhacay waxay ku dhacday Muuse Bixi dhagaadeegiisii, dictatorkiisi waanu naqaanaa. Laakiin annaga rajada anada waxay ahayd
Thanks baby, sokorey soo dhowo baby.
Si aanu u qabsanno Geeska Africa Fiiri hadda bal Kenya 50%, 70% baanu ka nahay. Ogaayna state waa gooni, Koonfur Galbeed waa gooni, afar degmaan ku leenahay. Jubbaland waa noo gooni, Daarood haddaanu nahay. Galmudug iyo Daahir Calasow iyo afartanka habroodna waa annaga naga tirsan yihiinba. Puntlandna waa federaalkii, hooyadii federaalka wey, barida weyneed. Marka inaanu Daahir Calasow adaan ku weydiinayaaye, hadda ma annagaa khasaarnay mase Isaaq baa khasaarsan, Daarood baa khasaarsan? Sida saxda ah, hooyada federaalka iyo waxaa weeyaan Gooja Cadda iigu dar, Galmudug iigu dar. Bal hadda fiiriya, yaa ceebaysan marka dadkan annagaa Ilaahay noo abuuray, Soomaalida gees ku nool iyo Afrikaba. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo idinka codsanaya, Daarodow, qarnacdana laga baxo. Waa aragtaan hadda dowladdii heesaha qaadi jirtay ee 30-ka sano socotay, Dhulbahantaa soo afjaray, 15 daqiiqa lagu soo afjaray. Maxaa noo diidaya marka Hargeysa inaanu qabsanno, Burco qabsanno, Berbere qabsanno? SSC xuduudeedu wuxuu sheegayaa ilaa Berbere inaan qabsanno wey, xaggana ilaa iyo Gabil inaan qabsanno wey. Maxaa keenay inay Isaaqu ay dhahaan yooca waan u soconnaa gow, annagana Berbere xuduudno haddaanu SSC nahay, xuduudaha SSC waa ilaa Saylac in la qabto wey. Daarodow, dooda miiska aanu saarayno.
Waa mahadsan tahay. Waya boqorka dhuxusha dhow.
Haa, xuduudaha SSC waa ilaa Saylac weeye, haa.
Hay, boqorka cusub soo dhow, hay boqorka soo dhow.
Waan dhowahay Daahir Calasow, boqor lejan sare. Halkaa waxa uu ka dhawaajiyey Xirsi uu leeyahay Somaliland hala ixtiraafo, annagaana qabsanayna. Waa riyoonaya odagaas. Somaliland horta waa la wada leeyahay. Somaliland ma kala goodo. Laascaanoodna waa Somaliland, Gooja Caddana waa Somaliland. Taa ku biyo cab. Tan uu leeyahay Muuse dumiyey oo uu sheegayey wiilkaa Xirsi, Muuse waa madaxweynaha yagii. Hadduu khaldan yahana waanu qabanaynaa, hadduu saxan yahana wuu saxan yahay. Halganka uu sheegayana uu leeyahay waanu ka dhabaynaynaa. Cariga Soomaaliyeedba waxaa qabsanaya Daarood. Daarood waa dad goba, waa dad habdhaqan iyo maamuusba leh. Waxaanu leenahay Daarood hadduu wax tarayo dee Dhulbahantu qaban lahaa, Dhulbahante buu qaban lahaa oo weligiiba dee wax wada cunaynay oo ceesh iyo milix aanu ahayn oo geelayga iyo adhigaygu wada daaqay. Maanta dalku horta uma baahna xabad. Wixii halkaa ku dhintay waa ka xunnahay haddaanu nahay Soomaali. Dagaalkanna Muuse kulama soconno.
Yeah.